Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Ma isweydiisay weliga waxa ka dhigay dadka ugu hodansan dunida kuwa dhaqaale ahaan ka wanaagsan, ka sarreeya dadka kale? Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa 9 sir maaliyadeed oo ay adeegsadaan milyaneerada si ay u xaqiijiyaan hanti fara badan, ayagoo isticmaalaya xeelado maalgashi caqliyeysan iyo istaraatiijiyado gaar ah. Sirahan waxay si buuxda u bedeli karaan noloshaada maaliyadeed. Haddii aad rabto inaad hagaajiso xaaladaada dhaqaale oo aad ogaato istaraatiijiyadahan ay adeegsadaan dadka hodanka ah, waxaad daawataa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Waxaan hubaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto muuqaalkan. Ka hor intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, ha ilaabin inaad like saarto muuqaalka, lana wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan sirahan dahabiga ah. Sidoo kale iska diiwaangeli kanalkeena si aad mar weliba ula socoto istiraatiijiyado iyo talooyin aad ku gaari karto guul dhaqaale. Soo qaado koobkaaga shaxa ama cabitaanka aad jeceshahay oo u diyaargarow inaad daawato muuqaal waxtar leh oo kugu dhiirigelinaya kaana caawinaya inaad noloshaada maaliyadeed u beddesho mid ka wanaagsan midii hore. Aan galno dunida lacagta oo aan si wada jir ah u ogaano sida sirahan ay riyadaada ugu beddeli karaan xaqiiqo dhab ah. Sirta koowaad: xeerka ama mabda'a Pareto. Mabda'a Pareto, oo sidoo kale loo yaqaano xeerka ama qaanuunka 80-20, wuxuu soo jeedinayaa in qiyaastii 80% natiijooyinka dhaqaale ay ka yimaadaan dadaalka shakhsiga uu sameeyo 20%. Waxaa laga yaabaa inaad qaanuunkan weli si fiican aadan u fahmin. Aan kuu faahfaahiyo marka qaanuunkan. Qaanuunkan wuxuu ku salaysan yahay intaad howl badan isku mashquulin lahayd oo aad shaqooyin badan oo kala duwan aad hal mar isla qaban lahayd, wakhti badanna aad gelin lahayd, keliya waxaad diiradda saartaa shaqada aad lacagta badan ka samayn karto. Sababtoo ah shaqooyinka badan ee wakhtiga badan kaga baxaya haddana aan faa'iido badan kaa soo gelayn, waxaa ka wanaagsan hal shaqo ama laba shaqo oo aad faa'iido badan ka samayn karto, wakhti yarna kaaga baxaya. Dadka hodanka ah waxay mabda'an u adeegsadaan dhinacyo kala duwan oo noloshooda maaliyadeed ah, ayagoo diiradda saara shaqooyinka muhiimka ah ee ay ka helayaan natiijooyinka ugu badan, ayagoona ku bixiya wakhti aad u yar. Tusaale ahaan, waxay xoogga saaraan oo ay mudnaanta siiyaan mashaariicda ay ka helayaan dhaqaalaha badan, waxayna hoos u dhigaan mashaariicda dakhligooda uu yaryahay, halkaasna waxay ka helaan faa'iido lacageed aad u badan. Waxaan rajaynaya inaad mabda'an si fiican u fahanteen. Sirta labaad: lacagta waa warqad ee ma ahan hanti dhab ah. Dadka hodanka ah badanaa waxay shaki ka muujiyaan lacagta warqadda ah oo qiimaheedu ku salaysan yahay nidaamka dowladda markaasi jirta. Waxayna og yihiin lacagta inaysan lahayn qiimo dabiici ah sida dahabka iyo dhulka. Haddii dowladda markaasi jirto dhaqaalaheeda uu hoos u dhaco ama ay gasho xaalad siyaasad xumo, lacagta warqadda ee waddankaas waxaa ku dhaca sicir barar, oo lacagtaas waxay noqotaa lacag aan qiimo lahayn. Halkaasna waxaa ka dhasha khasaaro aad u badan. Shakigaas ay ka qabaan lacagta warqadda ah ayaa ku dhiirageliyey inay raadsadaan hanti leh qiimo dabiici ah, hanti si walboo dowladdu isku beddesho iyada aan isbeddelayn. Waxayna qaateen inay hantidooda gashtaan dhulalka, dahabka, dhaymanka iyo lacagaha dijitalka ah, kuwaasoo qiimahooda kordhaya wakhti kadib. Sirta saddexaad: ka faa'iidaysiga fursadaha suuqa. Sida caadiga ah, maalgashayaasha hodanka ah waxay dejistaan istaraatiijiyado ay kaga faa'iidaystaan hoos u dhaca suuqa. Fikraddaani waxaa lagu sifeyn karaa mabda'a ah iibso marka dhiiggu waddooyinka daadsan yahay, taasoo loola jeedo marka suuqa uu ku jiro xaalado argagaxa, qiimaha badeecooyinka tayada sare leh ay si weyn u hooseeyaan, saamiyadaha shirkadahana ay dhulka yaalaan. Markaas suuq ka faa'iidayso oo iibso badeecooyinkaas iyo saamiyadaas, adigoo markaas ku helaya qiimo aad u hooseeya, waxaadna mustaqbalka ka faa'iidi doontaa qiimo waali ah. Arrintani waxay fursad weyn u abuurtaa maalgashayaasha caqliga badan oo leh awood dhaqaale iyo aragti fog oo qiimeyn kara faa'iidada mustaqbalka. Istiraatiijiyada noocan ah waxaa caan ku ahaa bilyaneerka caanka ah ee Warren Buffett, wuxuuna lahaa oraah caan ah isagoo dhihi jiray: "Noqo qof suuqa ka cabsada marka dadka kale ay yihiin kuwa hunguri badan ku jira. Noqo qof hunguri badan ku jira marka ay dadka kale yihiin kuwa suuqa ka cabsada." Micnaha, haddii aad rabto inaad hanti badan aad yeelato, isku day dadka kale inaad cagsi aad ku noqoto. Mar walbana waxaad xigataa badeecooyinka ama saamiyada qiimahooda hoos u dhac ku yimid, adigoo fiirinaya in saamiyadaas mustaqbalka inay sare u kac samayn doonaan. Arrintaas waxaa si weyn ugu faa'iidaysan karaa dadka ka shaqaysta online-ka ama lacagaha dijitalka ah sida Binance-ga iyo platformyada kale ee la midka ah. Tusaale, waxaad arkaysaa coin marka hore qaali ahaa, kadibna qiimihiisa hoos u soo dhacay arrimo saameeyey dartood. Coinkaas qofkii markaasi ku maalgashada qiimo hooseeya, waxaa suurtagala mustaqbalka inuu faa'iido badan ka samayn doono.
Micnaha, coin qiimihiisa hooseeya gado, kadib mustaqbalkana iska sii gad oo waxaad ka heshaa qiimo aad u badan. Intaasi waa tusaale oo keliya. Sirta afraad: ma jiro qorshe si degdeg ah loogu taajiri karo. Dadka hodanka ah waxay fahamsan yihiin in guusha maaliyadeed ee dhabta ah aysan ka imaan qorshayaal degdeg ah, balse ay ka yimaadeen qorshayaal xeeladaysan oo wakhti badan qaata iyo shaqooyin adag. Dadka leh caqliyadda faqriga ah waxay aad u jecel yihiin inay hantida si degdeg ah ku yeeshaan, laakiin badanaan dadka noocaas oo kale ah waxay qaadaan waddo halis badan, waxayna kala kulmaan niyadjab daran. Marka aan fiirino dadka hodanka ah, waxay xoogga saaraan arrimahan soo socda. Marka hore, waxay bartaan mashruucay rabaan inay maalgashadaan, waxayna isku dayaan inay khibrad fiican u yeeshaan mashruucaas wuxuu yahay. Kadibna waxay dejistaan qorshihii ay ugu maalgashan lahaayeen mashruucaas. Sidoo kale waxay samaystaan istaraatiijiyado u sahli kara inay mashruucaas ku guulaystaan. Mar walibana waa kuwa aaminsan in degdega aan lagu gaarin hanti fara badan. Micnaha, shakhsiga ku degdega suuqa ama raba inuu si degdega ku yeesho hanti fara badan, shakhsigaas inuusan hanti yeelan karin. Hantida waxay u baahan tahay waqti, sabar iyo adkaysi. Sirta shanaad: kaydinta keliya waxay kaa dhigaysaa faqiir, halka maalgashiga aad ku noqonaysid hodan. Inkastoo kaydinta ay muhiim u tahay si loo dhiso asaaska dhaqaalaha, balse ku tiirsanaanta kaydinta oo keliya ma lagu gaari karo hodantinimo mustaqbalka. Marka aad lacag kaydsato, waxaa wanaagsan inaad maalgashi ku samaysato si aad faa'iido badan ugu samayso. Dadka hodanka ah waxay ogyihiin qiimaha ku jira maalgashiga hantida. Mar walbo ay lacag helaanna waxay ku sameeyaan maalgashi, sababtoo ah lacagta warqadda ah waxaa ku dhici kara sicir barar. Maanta haddii aad $100 kaydsato, beri waxaa laga yaabaa qiimaha $100-ka inuu dhulka yimaado, halkaasna adiga ay khasaare kaa soo gaarto. Sidoo kale, haddii aad maanta $100 aad kaydsato, mustaqbalka ma filaysid in $100-kaas uu kuu noqdo $200 ama aad ka faa'iido $100 kale. Laakiin $100-kaas haddii aad maalgashato, mustaqbalka waxaad ka faa'idi doontaa lacago aad u badan. Marka kaydinta lacagta iyo maalgashiga lacagta waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Waxaana wanaagsan mar walbo aad lacag kaydsato inaad lacagtaas aad maalgashato si aad lacag kale ugu sii faa'iido. Middaanna waa sirta ugu muhiimsan ee ay taajiriinta adeegsadaan. Sirta lixaad: hantida iyo mas'uuliyadda. Dadka hodanka ah waxay iibsadaan hantida, halka dadka faqiirada ah ay iibsadaan mas'uuliyadda. Qodobkan waa qodob aad muhiim u ah, waxaadna isku daydaa inaad si fiican aad u fahanto. Marka hore aan kala fahanno waa maxay hanti, waa maxay mas'uuliyad. Hantida waa midda soo saarta dakhli ama kordhisa qiimo waqti kadib, sida dhulalka maalgashiga, guryaha dhisan, saamiyo faa'iido bixiya, ganacsiyada kala duwan iyo mashaariicda kale. Mas'uuliyaddana waa midda hoos u dhac u keenta dakhligaaga, kuguna kalifta inaad lacag aad kharash garayso, sida gadashada baabuurta cusub, moobeelada cusub, aadista dalxiis joogta ah, aadista maqaayadaha lacagaha qaaliga ah lagu bixiyo iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed, dadka hodanka ah lacagooda siday u maareeyaan iyo dadka faqiirka ah lacagooda siday u maareeyaan waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka hodanka ah waxay mudnaanta siiyaan inay iibsadaan hanti si ay beri faa'iido ugu helaan, halka dadka fuqarada ah ay mudnaanta siiyaan inay iibsadaan mas'uuliyo ama mas'uuliyad si ay lacago siyaadaha u qarash gareeyaan. Sirta toddobaad: ha dhigin inta ukun aad haysato hal dambiil ama hal salad. Dadka hodanka ah waxay sameeyaan kala duwanaansho maalgashi si ay ugu hortagaan khatarta dhaqaale. Kala duwanaanshaha maalgashiga waa xeelad muhiim ah oo lagu maareeyo khatarta khasaaraha. Dadka maalqabeennada ah waxay adeegsadaan habka kala duwanaanshaha maalgashiga si ay ugu hortagaan khatarta la xiriirta isbeddelada suuqa. Waxay maalgashigooda u kala qaybiyaan noocyada kala duwan ee hantida ee aan hore u soo sheegnay, taasoo ah in qayb ka mid ay ku gataan dhulal, qayb ka mid ay geliyaan saamiyo, qayb kale ay geliyaan mashaariic kale oo kala duwan. Arrintan waxay ka saacidaysaa in haddii hal mashruuc ay ku khasaaraan, aysan dareemin khasaaro baaxad weyn leh, sababtoo ah waxay ku faa'iidayaan mashaariicda kale ay maalgashadeen. Sirta sideedaad: dhisidda waxyaabaha dadkay u baahan yihiin. Horumarka dhaqaale wuxuu ku yimaadaa marka la buuxiyo baahiyaha gaarka ee bulshada ee aysan dadka inta badan aqoon u lahayn. Dadka hodanka ah sida Elon Musk iyo Steve Jobs waxay ka faa'iidaysteen fursadaha suuqa si ay u abuuraan waxyaabo aan hore loo arag oo ay dadku u baahan yihiin. Sirta sagaalaad: ka fogaanshaha muujinta hantida. Dadka hodanka inta badan waxay doorbidaan inay ku noolaadaan nolol iska caadi ah, halkii ay lacagooda ku bixin lahaayeen inay ku soo gataan waxyaabo qaali ah, sida gawaarida noocyada ugu dambeeyey, moobilada noocyada ugu dambeeyey, si ay dadka kale ugu muujiyaan inay hanti fara badan ay haystaan. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen sirahan maaliyadeed ee isticmaalaan bilineerada si ay u dhistaan hanti aad u badan. Mid xusuusnow in guusha maaliyadeed ay u baahan tahay aqoon, qorshayn.
Shaqo joogto ah iyo wakhti badan si loo gaaro hadafka la rabo in la gaaro. Hadda waa wakhtiga kugu habboon ee aad bilaabi karto inaad dabaqdo istiraatiijiyadahan si aad mustaqbalkaaga maaliyadeed aad ugu dhigato mid wanaagsan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Asalaamu calaykum.